Dowladaha saamaynta ku leh arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ayaa toddobaadkan kordhiyey galaangolkooda ku wajahan cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Fagaaraha siyaasadda ayaa si buuxda looga akhriyey dhammaan dhinacyo kala duwan. Mid kastaaba waxa ay eeganaysaa danaheeda gaarka ah. Kenya, Masar, Norway, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Itoobiya ayaa ah dowladaha ilaa hadda ku foogan xaalka doorashada ee Soomaaliya. Labada dowladood ee Khaliijka ee Carabta ah, Qatar iyo Imaaraadka Carabta, waa labada bixiyo dhaqaalaha ugu badan ee doorashada lagu gado. Inta la xaqiijiyey doorashooyinkii 2012 iyo 2017-kii, oo ah labada doorasho ee ka dhacay gudaha caasimadda Muqdisho, waxa ay labadan dowladood lahaayeen dhaqaale cad oo la geeyey Soomaaliya, laguna bixiyey hoolka doorashada, inkastoo ay dowladahaasi inkireen. Toddobaadkan Imaaraadka Carabta waxaa ka soo laabtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kale oo safarkaasi ka hor iyo kadibba tegay Imaaraadka laba madaxweyne goboleed oo kale ah, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxaa dhinac socday safarro ay ku tageen musharaxiinta qaarkood iyana Abu Dhabi. Dhammaan safaradaasi waxay ahaayeen kuwo la xidhiidha yabaho dhaqaale oo Imaaraadka Carabta ku baxshaan doorashada Soomaaliya, iyadoo weliba sannadkan galaangolkoodu yahay mid ka duwan kuwii hore ay u samayn jireen. Ilo wareedyo muhiima ayaa caddaynaya in ra'iisul wasaare Rooble la kulankii uu la kulmay ninka ay ka go'do talada Imaaraadka Carabta ee Maxamed bin Zaayid uu u sheegay damaca Abu Dhabi inuu yahay in la soo saaro madaxweyne ka gudbi kara wareegga koowaad, dagaal siyaasadeedna la geli kara dhinaca Farmaajo ee ka soo hor jeeda, kaasina uu noqdo madaxweyne haddaba sii haysta codod badan. Siciid Deni ayaa ilaa hadda ah musharaxa sida cad loo ogyahay inay Imaaraadka Carabtu dhaqaale iyo siyaasad ahaanba la dhacsan yihiin, maadaama uu jiray xidhiidh horey uga dhexeeyey labada dhinac oo bilowday ayaamihii ugu horreeyey ee khilaafaadka dhinaca Khaliijka. Sidaasoo kalena Siciid waxa uu ka mid yahay musharaxiinta la filayo inay wareegga koowaad ka gudbi karaan. Dalalka Itoobiya, Kenya iyo Masar waa dulaallo xagga siyaasadda ah marka ay joogto gudaha Soomaaliya. Ma bixiyaan dhaqaalo badan sida Imaaraadka ama Qatar. Waxay inta badan u sameeyaan lobbying siyaasadeed xubnaha dhankooda ay u arkaan kuwa leh jaanisyo siyaasadeed oo wanaagsan. Waxay isku dayaan inay ku qanciyaan dalalka Khaliijka hadba dhinaca uu wato. Qaahira iyo Nairobi labaduba ma jeclaysanayaan inay arkaan Farmaajo iyo kooxdiisa oo mar kale xukunka ku soo laabata. Sidaas awgeed waxa ay ka gadayaan dowladda Imaaraadka in la raadiyo musharax meesha ka saari kara Farmaajo, loogana baqayn inuu danahooda hadhow bannaanka dhigo. Etoobiya waa mid ka mid a saaxiibada gobolka ay aadka isugu dhowaayeen Farmaajo intii uu xukunka yimid Abiy Axmed. Imaaraadka Carabtu waxa ay faa'iide ka heleen xiriirka Muqdisho iyo Addis Ababa ee hadda jira, sababtoo ah bishii Juun sannadkii 2018-kii, xilli Soomaaliya ay isku diyaarinaysa cayrinta shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka, Abiy ayaa tegay Muqdisho, Soomaaliyana ku qanciyey inaan la sixin go'aanka baarlamaanka labada gole ee ay horey shirkadahaas uga gaareen. Ha yeeshee Imaaraadku hadda ma doonayaan soo laabashada Farmaajo. Abiyga Addis Ababana tegiddiisii ugu dambaysay ee Abu Dhabi waxaa la rumaysan yahay inuusan si buuxda ugu qancin in saaxiibkiis Farmaajo la dhiso. Docda kale, Qatar waa dhinac culus oo saamayn ku leh arrimaha doorashada ee hadda taagan. Mucaaradka Villa Soomaaliya waxa ay ku eedeeyeen inay 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo weliba hadda geedifadhi u tahay dhinaca Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo xaliifkooda Soomaaliya uu weli yahay laacib maamulaya qayb ka mida malafka doorashada ee Soomaaliya. Qatar waxa ay iyana dadaal gelinaysaa sida ay dhab uga dhigi lahayd dhammaan qorshaheeda ku wajahan arrinta doorashada. Imaaraadka iyo Qatar waa labada dhinac ee sida weyn ugu loolami doona doorashada, si la mida sannadihii 2012 iyo 2017-kii. Dad badan ayaana indhaha ku haya maalmaha ugu dambeeya ee loolanka. Waxaannu ogaan doonnaa cidda dhinacyadu ay kala qaataan marka la gaaro dhammaystirka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo hadda ay ka harsan yihiin 170 xildhibaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.